بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 20aad ee kitaabkii Alfawaa'id ee Imaam Ibnu Qayim Aljawsiya raximah Allahu tacaala. Caawana ka ralaada insha Allah codka iyo xiran xogaa, codkayga waxaa waaye aad uma soo baxay maanta, waxaa waaye codka kastoo iyo xiran, marka saas ogaada insha Allah. Ibnu Qayim wuxuu yidhi qaacida halkan, marka faa'iido u dhihi jiray, hadda qaacida ayuu leeyahay maanta. Wuxuu yidhi: la shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu cinda almowti ta'thiirun cadiimun fi takfiiri sayi'aati wa ixbaatiha. Wuxuu yidhi la shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaa shahaadada an laa ilaaha ila Allah qof inuu yidhaahdo, cinda almowti, geerida agteeda inuu qof uu qiro laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo, ta'thiirun saameyn ay leedahay, cadiimun weyn, fi takfiiri sayi'aati, xumaanta dhaafideeda. Wuxuu yidhi qofka micnaha hadalkiisa u dambeeya markuu dhimanayo laa ilaaha ila Allah wuxuu yidhi wuxuu leeyahay saameyn weyn oo in dambiyada badan laga dhaafo yidhi, iyo wa ixbaatiha, in laga hoobiyo dambiyo badan. Liannaha maxaa yeelay waqtigaas qof inuu shahaadada qabsado, wuxuu yidhi shahaadatun waa shahaado oo min cabdin adoon xaggiisa ka ahaatay, muuqinin yaqiinsan, biha kelimada tawxiidka, caarifin garanaya, bimadmuunihaa waxyaalaha hadda kelimadaas macnaha koobsatay ama macnaha kelimadaas waxyaalaha ku saabsan tahayna garanaya, waxay ka reebaysa iyo waxay faraysa ayuu yaqaanaa kelimada laa ilaaha ila Allah. Yacni addoonkaas oo qad maatat minhu ay ka dhimatay ashahawaatu, shahwooyinkii uu dilay, iska dilay shahwooyinka. Marka waxaa waaye qof naftiisa aad ugu dadaal waay oo jihaad la gala. Marka jihaadkana waxaa la yidhahdaa jihaadka weyn waxaa qofka jihaad inuu naftiisa la galo, maxaa yeelay naftan qof aan ka adkaanin wax kale uu macnaha uu meel ka keenaya ma jirto. Marka wuxuu yidhi sheekha ninkaas qofka noocaas ah oo markuu dhimanayo shahaadada qabsana, wuxuu yidhi waa qof shahawaadka dhan iska dilo yidhi, oo macnaha suu nafta u cadaadinaya shahawaadka dhan ka dilay. Walaanat waxaa fududaatay yidhi nafsuhu naftiisa ayaa fududaatay, almutaradidatu naftii macnaha noqon jirtay way fududaatay yidhi, uu edbiyey. Wanqaadat way hogaansantay yidhi, nafti way hogaansantay, bacda ibaa'iha diidmadeeda kadib iyo wasticsaa'iha adeegeeda kadib, yani is adkeys iyo diidiidmo waxay wadaba. Wuxuu yidhi sheekha wuu edbiyey, marka dambe nafti way hogaansatay. Marka wax walbana saas waaye, macnaha marka qofka uu bilaabay dhib badan yihiin, hadduu maalmo isku wado oo isku tarbiyey oo nafti macnaha uu marba si dhinac u imaado, marka dambe iyaa iska hogaansamaysaa, amarkiisana qaadanaysaa. Laakiin haddii usii daayo, macnaha hoggaan usii daayo, meel daran iyo meel daareed ayay ka turaysaa qofkii markaas. Wa aqbalat way soo qaabishay yidhi, bacda icraadiha nafta jeesigeeda kadibna way soo qaabishay, dhabti alay ogaatay. Wadallat way jilicsanaato yidhi, bacda ciziha macnaha adeegeeda kadib way jilcnaatay, ama wadallat way isduleysay, bacda ciziha macnaha kibirkeeda iyo isla weynankeeda kadib. Wa kharaja minha muxuu yidhi waxaa ka baxay xirsuhaa naftaas iyada, xirsuhaa damaceedii macnaha zaa'idkii, waxay raadintii, xirsigii ku dadaalidii ay ku dadaalisay cala dunya, adduunya way ka baxday, iyo wa fuduuliha adduunya fuduulkeeda. Watakhadat macnaha wuxuu yidhi naftaa waxay yeelatay bayna yaday rabbiha rabbigeeda hortiisa iyo faatiriha allihii abuuray iyo wa mowlaaha mowlaheeda alxaq ee xaq ah adalla maa kaanat, macnaha xaalad markii ugu liidneed ee macnaha ay iska yeeshay lahu alla xaggiisa, iyo wa arjaa maa midkii ugu rajo badan kaanat ay ahaatay ayay is yeeshay licafwihi alla cafwigiisa ay rajanayso, iyo wa makfiratihi dambi dhaafidiisa, iyo wa raxmatihi naxariistiisa. Watajarada macnaha waxaa macnaha tajarad wax usoo banbaxay, macnaha kasoo muuqday, minhaa xaggeeda atawxiid, tawxiid usoo banbaxay nafta ida, biinqidaaci asbaabi shirki, shirki asbaabtiisa soo go'da darteed. Yiri shirki dhan inta macnaha iska dhigtay ay waxay la soo istaagtay tawxiid. Wa taxaquqi butlaani, iyo sidoo kale shirkiga inuu baadilkiisa markay ogaatay, sidoo kale yani asbaabtii shirkigana ee go'day. Marka wuxuu yidhi naftii la soo banbaxday soo taagtay tawxiid. Fazaalat markaas waxaa ka zuulay marka tawxiid markay isla soo baxday minhaa xaggeeda tilka almunaazicaat, yani khilaafaadki ama nisaacaadki ayaa ka zuulay, alatii taasoo kaanat ay ahaatay mashquulatan biha mid ku mashquulsan, nisaacaadkii macnaha macna darada ay ku mashquulsan ayaa ka zuuleen uu yidhi. Wajtamaca hamuha hamigeedina marka wuxuu yidhi wuxuu kusoo aruursay sheekh calaa man ayqanat, calaa man qof ayqanat ay yaqiinisay bilquduumi calayhi in la aadayo ama qofkaas xaggiisa la aadayo oo Allah subxana watacaala ah, iyo walmasiir ilayhi mid xaggiisa loo ahaanayo oo Allah ah. Marka nafta waxay ogaatay yaqiinisay mid Allah xaggiisa la aadayo oo asaga loo ahaanayo. Hamigii markay saas ay yaqiinisay, hamigeeda wax suu keentay Allah soo ku raali gelin lahayd. Fawajaha alcabdu wuxuu yidhi addoonkii marka wuxuu qaabilay wajaha wejigiisa wuxuu qaabilsiiyey bilkuliyati bikuliyatihi dhammaantiisaba ilayhi alla xaggiisa. Wa aqbala wuu qaabilay biqalbihi qalbigiisana iyo ruuxi ruuxiisa iyo wahimihi himigiisa calayhi alla ayuu qaabilay. Wax dhan wuxuu yidhi siduu alla ku raali gelin lahaa, alla xaggiisa uu aadi lahaa, isku diyaarinaya ayuu galay qofkii. Fastaslama lahu waxdahu, alla keligiis ayuu isku dhiibay yidhi, dhaahiran wa baatinan, si muuqata Iyo si qarsoon intaba. Wuxuu yidhi marka wastawa waxaas, wuxuu yidhi waxaa ekaaday oo sinaaday siruhu addoonkaas, macnaha wax u qarsoon, wacalaaniyatu wax u muuqdo. Macnaha wuxuu yidhi wax u muuqda iyo wixii qarsoon intaba, wuxuu yidhi way sinaadeenoo Allah ayuu run u sheegay fi sirri walcalaaniya. Faqaala, markaas wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah ayuu yidhi, mukhlisan, asoo macnaha yaqiinsan, min qalbii, asoo qalbigiisa ka yaqiinsan, oo waqad takhallasa qalbuhu, qalbigiisana uu ka marnaaday, min altacalluqi bigayrihi, cidaan alla ahayn inuu ku macnaha qalbiga inuu siiyo, iyadoo macnaha uu ka takhalusay, iyo waliltifaati inuu milicsado ilaa man siwaahu, cidaan alla ahayn inuu milicsadana qalbiga uu ka tiray. Qad kharajat iddunya, adduunyada ka baxday yiri, kulluha dhammaanteed, min qalbihi, adduunya dhan qalbigiisa ka baxday. Washaarafa alquduuma calaa rabbi, wuxuuna wuxuu yidhi quduumka iyo gelitaankii uu sharfay calaa rabbihi, rabbigiisa. Wakhamadat, waxaana ka dantay yidhi naftaas ida niiraanu shahwatihi, macnaha shahwada naftiisana dabkeedii, macnaha shahwada kuleelkeeda way dantuu yidhi. Wamtala'a qalbu, qalbigiisa waxaa ka buuxsamuu yidhi, min alaakhirati, aakhira. Marka qalbigiisa qofka aakhira la weynaatay. Fasaarat, markaas waxay ahaatay nusba cayni, indhihiis hortiis, sida aakhirada waxay noqotay sida in indhihiis hortiis la keenay ayay la noqotay. Wa saarat addunya, adduunyadana waxay noqotay waraa dahri, gadaashiisa ayay noqotay, dhabarkiisa dambe. Fa kaanat, waxay ahaatay yidhi Ibnu Qayim, tilka shahaadatu, shahaadadaas, alkhaalisatu ee barxala, khaatimata camalihi, camalkiisa tii khatimaysa ayay noqotay. Fadaharatu, markaasay micnaha ka dayirto, ka tirtirto, ka nadiifisay, min dunuubihi, dunuubtiisa. Wa adkhalatu, waxayna u gelisay, calaa rabbi, rabbigiis ayayna u gelisay yidhi, liannahu maxaa yeelay laqiya rabbahu, rabbigiisa wuxuu kula kulmay, bishahaadatin, shahaado, saadiqatin, dhab ah oo run ah, khaalisatin, barxal ayuu micnaha kula kulmay. Waafaqa, taasoo u waafaqay, daahiruhaa, shahaadada micnaha daahirkeeda, micnaha afka ku dhawaaqida ereyada daahirkeeda waxaa waafaqay baatinahaa, micnaha baatinkeeda ayaa waafaqay. Wa siruhaa, sir micnaha wixii u qarsoon waxaa waafaqay calaaniyataha, calaaniyadeeda iyo wixii u qarso, wixii micnaha ay muujisanaysa ayaa micnaha isku mid ay noqdeen. Micnaha wixii u qarsoonaa iyo wixii muujisanaya, kelimadaas oo laa ilaha ila Allah ah, daahirkeeda iyo baatinkeeda labada wuxuu yidhi isku si waa iswaafaqeen. Maxaa yeelay dad waxaa jira kelimadda laa ilaha ila Allah ku qarabta oo micnaha daahirka kelimadaas baatinkeeda aan iswaafaqsanen oo munaafiqiin la yidhahdo. Wuxuu yidhi falow xasalat, hadday u xasisho, lahu ashahaadatu, shahaadada u xasisho, calaa haadihi alwajhi, macnaha falow xasalat, hadday u xasili lahayd dheh, saasaan ka dhigno, falow xasalat lahu, hadday u xasili lahayd, ashahaadatu, shahaadada, macnaha calaa haadi alwajhi, wejigan qaabkan hadday u xasili lahayd, fi ayaami sixati, macnaha adduunyada markuu joogayo uu fiicnaa qofkan uu geeri u dhaweyn, lastawxasha, wuxuu yidhi wallahi kelinimo ayuu dareemi lahaa, min addunya, adduunyada dhan uu nici lahaa, kelinimo ayuu ku dareemi lahaa, iyo wa ahliha, adduunyada ahelkeeda, adduunya iyo ahelkeeda dhan wuu nici lahaa. Maxaa yeelay wuxuu jeclaysan lahaa inuu alla xaggiisa aado subxaanahu watacaala. Wa farra, wuuna carari lahaa, ilallahi, alla xaggiisa ayuu carari lahaa, min annaasi, dadka ayuuna ka carari lahaa yidhi Ibnu Qayim. Wa anisa, wuxuuna weeshan lahaa, bihi alle, duuna maa siwaahu, cid asaga ka soo hartay marka laga imaado alle ayuu weeshan lahaa, cid kalena muusan weeshadeen. Laakina wuxuu yidhi waxaa arrintaas diidaa yidhi oo macnaha saas inay noqoto macnaha dadku diiday. Wuxuu yidhi waxaa waaye shahida qofka yani kelimadii laa ilaha illa Allah ayuu qirayaa, biha iyada, biqalbin, qalbi ayuu ku qirayaa, qalbigaasoo mashxuunin, laga buuxiyey, bishahawaati, shahawaad laga buuxiyey, iyo wa xubu xayaati, macnaha nolol jecelkeeda, iyo asbaabiha, asbaabta nolosha, iyo wa nafsin, naf ayuu macnaha qofkii shahaadada ku qirayaa, mamlu'atin, laga buuxiyey, bidalabi alxuduudi, macnaha inay dheef un raadiso mar walbo, iyo waliltifaat, inay macnaha u milicsato, ilaa gayri illaahi, cidaan aan lahayn. Wuxuu yidhi falow tajaradat, macnaha hadday usoo banbixi lahayd, macnaha ka dhartirnaan lahayd, macnaha wax kale oo shahaadada si dhab u qiri lahaa, ka tajarudiha, sida macnaha ugu soo banbaxda cinda almowti, markuu dhimanay agteed, suu macnaha shahaadada u barax lahaa, u barax tiri, sidoo kale u barax tiri lahaa. Wuxuu yidhi lakaana, qofka wax u sugnaan lahaa yidhi, lakaana laha, wax u sugnaan lahaa yidhi, yani kelimada iyada naba'un, yani wuxuu yidhi naba'un, war, naba'un cadiim, war weyn u sugnaan lahaa yidhi, naba'un aakhir, war kale ayaa u sugnaan lahaa, iyo wa cayshu, nolol aakhira kale. Wuxuu yidhi siwa cayshiha, nolosha aan ahayn, albahiimiy, nolosha hadda muxuu yidhi bahiimi baa iskaga nool yahay, nolol aan ahayn ayuu qofkaasi geli lahaa haddii macnaha kelimadan tawxiidka ah oo laa ilaha illa Allah macnaha uu banbixi lahaa, sida markii macnaha qofku dhimanaya uu banbaxayo oo macnaha sidaad uu inoo soo sheegayo. Wuxuu yidhi kelimada tawxiidka saa naftiisa u banbixi lahaa, wuxuu yidhi qofkaas wuxuu yeelan lahaa war kale iyo wuxuu yidhi nolol kale oo aan ahayn noloshan hadda uu ku jiro oo macnaha nolosha xayawaanada ah. Wuxuu yidhi nolosha hadda lagu jiro, wuxuu yidhi caysh albahiimi baa la iskaga jiraa yidhi Sheekh Ibnu Qayim. Marka Allahu almustacaan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay su'aal isweydiina horta sideeda, wuxuu yidhi maadaa yamliku man min amrihi, horta qof macnaha qof bini'aadanka, wuxuu yidhi arrinkiisa asaga uu leeyahay horta muxuu ka mulkiyaa? Su'aashaas kan macnaha wuxuu leeyahay Arrinkiisu muxuu ku mulkiya horta qofkaas? Maxaa yeelay tilmaamo uu sheegi doono ayuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi yani wax kastoo asaga ku saabsan Allah subxana watacaala ayaa haya. Marka asaga naftiisa qofka wax uu ka mulkiyo malo ilahay, macnaha waa inuu Allah subxana watacaala isku dhiibo, si toos iskugu dhiibo. Wuxuu yidhi maadaa yamliku, muxuu hanan karaa, min amrihi, qofka amarkiisa muxuu ka hanan karaa uu ka leeyahay? Man qof naasiyatu gacantiisaba biyadillahi alla gacant, macnaha naasiyatu dhafoodiisaba biyadillahi alla gacantiisa ay ku sugan tahay, wa nafsuhu naftiisaba biyadihi alla gacantiisa ay ku sugan tahay, wa qalbuhu qalbigiisana bayna asbicayni oo min asaabicihi, macnaha bayna asbicayni far oo min asaabicihi Allah subxana wataala fariisa. Mina dabcan xadiisyadan xadiisu sifaat waaye. Marka hadda anaga kitaabkan kuma akhriyano oo mana kusii gelino. Marka xadiisu asaabic, xadiisul yad, marka kolley baabahaas kutubta caqaa'idka ayaa loogu laabanaya. Marka wuxuu yidhi, marka anaga cadaas ka macnaynana, wuxuu yidhi wa qalbuhu qalbigiisana bayna isbacayni, wuxuu yidhi bayna isbacayni oo min asaabicihi Allah subxana wataala fariisa ayuu ku sugan yahay. Yuqallibu u gedgedinaya, kayfa yashaau sidoo doono ayuu u gedgedinaya. Marka xadiis waa dabcan xadiiska ishaaraya, xadiiska Muslim uu warinaya waay. Wuxuu yidhi marka waxayaatuhu qofkaas noloshiisana biyadii alla gacantiisa ay ku sugan tahay, wa mowtuhuna biyadii ayuu ku sugan yahay geeridiisa, wa sacaadatuhu sacaadadiisana biyadii ay ku sugan tahay. Waxaan dabcan ereyada waa iska fududin waa la aqaanaa, marka waa iska dadinaynaa. Wa shaqaawatu shaqaawadiisana biyadii gacantiisa ayay ku sugan yihiin. Shaqaawada macnaha inuu qofka dhurdarsanaantu waay. Wa xarakaatuhu dhaqdhaqaaqiisana iyo wasakanaatuhu macnaha xasiloonidiisana iyo wa aqwaaluhu aqwaashiisana, dhammaan arrimahaas oo dhan iyo wa afcaaluhu afcaashiisa biidnihi alla idinkiisa ayay ku sugan yihiin, iyo wa mashii'atihi mashii'adiisa. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay ku sugan yihiin macnaha Allah subxana watacaala mashii'adiisa iyo idinkiisa. Marka falaa yataxaraku qofka ma dhaqaaqaayo ilaa biidnihi alla idinkiisa mooye, walaa yafcalu mana sameynayo ilaa bimashii'atihi mashii'adiisa mooye. Marka kelimadaas macnaha idni iyo mashii'a marka dabcan way kala duwan yihiin. Idni macnaha waxyaalaha ku tacalluqa khaasan biafcaali cibaada la yirahdaa. Mashii'adan marka waxaa waaye kullu maa yaxsulu fi kowni, wax kastoo kownka dhacaya macnaha biqadaa illahi wa qadarihi ku dhacay. Qadaha iyo qadarka laftooda way kala duwan yihiin. Marka qofka doonaya arrimahaas inuu si fiican u ogaado, kitaab la yirahdo Ibnu Qayyim uu leeyahay Shifaa Caliil fi Masaa'il Tacliil, kitaab saas inuu yiraahdo filaya. Kitaabkaas aad u hadla arrimahaas. Marka qofka doonaya halkaas u raadsan karaa. Wuxuu yidhi sheekh marka in wakalahu, hadalku sii wadaa, in wakalahu hadduu qofka alla u wakiisho ilaa nafsihi naftiisa, wakalahu wuxuu u wakiilinayaa ilaa cajzin cajis iyo wadiicatin mina dayacaad iyo wa tafriidin xadgudub iyo wa dambin dembi iyo wa khadii'atin gaf. Wa in wakalahu hadduu u wakiisho alle ilaa gayrihi ciidan asaga ahaynna, wakalahu wuxuu u wakiilinayaa ilaa man laa yamliku qof aan bahanan macnaha u haynin low asaga daran dhib iyo walaa nafcan dhib iyo dheef intana u haynin, walaa mowtan geeri iyo walaa xayaatan nolol intana iyo walaa nushuuran isu saar intaba u haynin. Wa in takhallaa canhu hadduu iska dhaafo cidna macnaha u talsaaran, istawlaa calayhi waxaaba ka qaalib noqonayo, yani la wareegaya asagoo dhan caduwuhu cadowgiisa ayaa la wareegaya oo Ibliis ayuu gacanta u galaya. Wajacalahu waakaas wuxuu ka dhigayaa asiiran lahu mid micnaha asaga maxbuus u ah ayuu ka dhigayaa. Wuxuu yidhi marka qofka hadduu Allah subxana watacaala kaa dhexbaxa oo naftaada ku wakiisho, wuxuu yidhi waa halaagsantay, dembi khadii'a gaf u dhimanay. Haddii cidaan adiga ahaan uu ku wakiishana oo alle cidaan aan uu ku wakiil qof kale uu ku wakiishana, wuxuu yidhi waxaa lagu wakiishay qof micnaha aan waxba ku hanin, waxba ku haynin, micnaha dhib iyo dheef aan ku haynin, nolol iyo geeri aan ku haynin, soo saar wax aan ku haynin. Haddii laga dhex baxo cid aan lagugu sii daanin, wuxuu yidhi waxaa uu kula wareegaya gebigaada cadowga oo Ibliis iyo kooxiisa ayaa kula wareegaysa. Markaas waxaa u noqonaysaa yidhi macnaha asiir, waxaa u noqonaysaa maxbuus ay leeyihiin. Marka saas Ibn Qayyim u dhigaa. Marka xadiiska Nabiga sal sl kii ah walaa takilni ilaa nafsi darfata cayn, ilaa ilbiriqsin keerata nafta ugu sidaanin, maxaa yeelay nafta haddii lagu sidaayo waa halaagsantay. Fahuwa wuxuu yidhi marka qofkaas isaga laa ghinaa lahu, macnaha ka deeqtoomid uma jirto yidhi canhu alla xaggiisa uu ka deeqtoomo darfata cayn, hataa ilbiriqsi kama deeqtoomo. Bal huwa asaga mudarun, macnaha mudar waa mid loo dhibaatageliye dheh ilayhi alla xaggiisa calaa mada alanfaas, macnaha inta neef ka socda wuxuu yidhi macnaha calaa mada alanfaas, inta neef socota qofkaas alla u baahan yahay min kulli daratin, macnaha min kulli daratin oo min darati, yacni inta ugu yar oo macnaha taa macnaha wax kasta wax kasi yar, wuxuu yidhi inta ugu yar Allah subxana wataala ayuu u baahan yahay. Macnaha ilbiriqs wax kasi yar, hataa mada anfaas wax kasi yar, wuxuu yidhi alla ayuu u baahan yahay baatin wa dhaahiran, si muuqata iyo si aan muuqanin intaba alla ayuu u baahan yahay. Faaqatu marka baahida alla uu qabo wuxuu yidhi oo u baahan yahay taamatun ilayhi, waa mid macnaha dhammaystiran, baahi dhammaystiran ayuu Allah subxana wataala xaggiisa u qabaa. Marka kama maarmo waayo macnaha ilbiriqs wax ka yarata. Wamaca dalik wuxuu yidhi saa ay tahay arrinta haddana fahuwa qofka asaga mutakhallifun waa mid macnaha ka dib dhacaya canhu xaggiisa. Allah waa kan qofka saas ah haddana wuxuu yidhi asoo saas eh ayuu haddana Allah subxana wataala ciririnayno, Allah subxana wataala dembi iyo macaasi wax walba yani ugu dhex wadaa. Oo mutakhalifun canhu waa yidhi mucridun waa mid ka jeesanaya canhu alla xaggiisa ka jeesanaya, yatabaqadu wuxuu ka caraysiinaya ilayhi alla xaggiisa bimacsiyatihi macsiyadiisa ayuu yani Ayuu ku caraysiinaya, maanta macsi ayuu sameynaya, Allah ayuu caragelinaya. Maca shiddati daruurati ilayhi, asagoo aad ugu dhibaato badan oo dhibaato u qabo inuu Allah subxana watacaala inaa daruuradiisa dhibaato, yani daruurada uu qabo Allan ay aad u daran tahay xaggiisa, ayuu haddana wuxuu sameynaya dembi. Shay adi aa u baahan tahay, micnaha baahidaada aad ugu daran tahay, ka waran hadda kusii caasinaysa? Qof aa u baahan tahay og tahay, haddana haddaa kasii xanaajinaysa, ka waran? Wuxuu yidhi maca shiddati daruurati, asagoo daruura aad u qabo yidhi ilayhi xaggiisa, min kulli wajhin, dhinac walba. Qad saarat waxaa ahaaday yidhi lidikri, qad saara wuxuu ahaaday qofka asaga markaas lidikrihi, alla dikrigiisa, nasiyan mid hilmaamsan. Wattakhada wuxuu yeeshay waraa'ahu, alla gadaashiisana, dihriyan, micnaha mid micnaha u gargaaro ama mid micnaha u heliyo. Hada wuxuu yidhi wa ilayhi, alla xaggiisa ayaa haddana marjicuhu loo celinaya qofkaas. Wax walbaa sameeya, laakiin meesha loo celinaya waa alla xagga haddana. Wa bayna yadayhi, alla hortiisa ayaa haddana mawqifuhu meesha la istaajinaya, mawqifuhu, nacam, meesha la istaajinaya. La yaab waa yidhi, calaamad su'aal ayuu saaray. Ibnu Qayim wuxuu yidhi mar kale: fariq, wuxuu yidhi, horta qalbigaad u faaruji, khaatiraka qalbigaaga, fariq macnaha khaatiraka qalbigaaga u faaruji, lilhami inaad isku hamiso, isku muujiso, bimaa umirta bihi, wixii lagu amray. Wuxuu yidhi adi hamigaaga iyo murugtaada waxay dhigtaa in macnaha qalbigaada u faarujiso wixii lagu amray inaad la imaato. Walaa tashqalu, ha ku mashquulin yidhi qalbigaaga, bimaa dumina lak, wixii lagu damaanad qaaday. Wuxuu yidhi Allah subxana watacaala wuxuu ku amray sida oola imaan lahayd, taas wuxuu yidhi habeen imaan usoo jeed, taas wuxuu yidhi ka murug arrintaa. Wuxuu yidhi qalbigaada macnaha u nadiif oo u diyaar garee. Wax macnaha lagu damaanad qaadane qalbigaa ku mashquulinin. Wuxuu ola jeedaa irsaaq Ilaahay damaanad qaaday, marka waxbaa isku daalinin ee aladi waxaa waaye waxa laga raba waxaa waaye lagu amray Allah subxana watacaala inaad raali geliso, taas ku dadaaluu leeyahay. Walaa tashqil, ha ku mashquulinin, bimaa dumina laka, waxa lagu damaanad qaaday. Fa ina risqa, risqi maxaa yeelay risqiga iyo wal ajal, ajalka labadaba qariinaani waa kuwo micnaha wuxuu yidhi qariin oo saaxiib isla socdaan waaye, madmuumaani waana la damaanad qaaday. Marka waxba adiga kuma lid yidhi, si kastoo micnaha bini'aadamka ay u shaqeeyaan ama micnaha ay u dadaalaan, intuu Alle ugu talagalay arsaaq in ka badan ma cunayaan. Si kastoo qofku uuna micnaha waxba u qabanin, intii Alle ugu talagalay wuu cunaa un, asoo intaas dhamaysanin adduunyada kama taga. Marka wuxuu yidhi marka risqiga iyo ajalka waa isla socdaan, yani waa laba la damaanad qaado waaye. Shaqadaada ma adi. Wuxuu yidhi adi shaqada lagu diray waxaa waaye in Alle subxana raali geliso oo Allah subxana wataala keligiis aa caabudo. Taas wuxuu yidhi taas isku hami adi, laakiin ha isku mashquulinin wixii lagu damaanad qaaday. Famaa daama alajalu, inta micnaha wuxuu yidhi ajalka uu joogo uuna micnaha nooshahay, baaqiyan baaqi u yahay, kaana risqu, risqi wuxuu ahaanayaa aatiyan mid imaado. Waxa isku mashquulinin marka risqiga. Wa idaa sadda, haddaa raadinaysaan risqi waa meel xalaal karaaso, meel xaaraan ha kusii aadin haddana. Wa idaa sadda hadduu oodmo calayka xag, wa idaa sadda hadduu oodmo yidhi calayka dushaada bixikmatihi xikmadiisa dariiqan, hadduu alla wadda kaa xiro, wuxuu yidhi uu kaa oodo oo min duruqihi waddadiisa ka mid ah, fataxa laka wuxuu kuu furayaa biraxmatihi alla naxariistiisa dariiqan dariiq oo anfaca laka adiga kuu nafci badan minhu xaggiisa. Wuxuu yidhi hadduu alla albaab kaa xiro, albaabkaas kaaga nafci badan ayuu Alla subxana wataala raxmadiisa darteed kuu furaya. Adiga waxaa laga yaabaa albaabkaas inaad u arto in micnaha dhibaato aad u arto, laakiin Alla subxana wataala waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo raxmadiisa darteed waddadaas wadda kaa fiican inuu ku marsiin rabo oo micnaha albaabkaas albaab ka fiican inuu ku furaayo. Marka Ibnu Qayim wuxuu keenay micnaha mathal ama tusaale cajiib ah. Marka bal si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi fata'amal, u fiirso yidhi, xaal aljaniin, micnaha uurjiifka xaaladiis fiir yidhi. Ya'tii waxa u imaanayaa ghadaa'uhu, micnaha cuntadiisa ayaa u imaanaysaa, wahuwa dam, asoo dhiiga rayga qofka caloosha jiifo. Marka u horeysa macnaha irsaaqdu cunaya waxay tahay waa dhiiga macnaha dabcan dee hooyadiis xididkaas Ilaah ugu xiriiriyey halkaas waa wuxuu yidhi dhiiggaas Ilaah ku nooleeyey oo min dariiqin waaxid, hal wad waa yidhi haddana hal wad oo imaanaya dhiiggaas haddana. Wahuwa suratu yidhi, waxaa waa haddana surada macnaha xudunti waa xudunta hooyadii wiil cunuga isku xirto ujeedaa. Marka wuxuu yidhi fiiri, marka u fiirso qofkaas, wuxuu yidhi marka calooshoodii uu ku jiray wuxuu quudinaya dhiig buu iska ahaa. Wuxuu yidhi marka hal wadana u imaanayso waxaa waaye wadada xudunta. Wuxuu yidhi falamaa goortii kharaja uu ka baxay min batni ummi, caloosha hooyada markuu ka baxay, caloosha hooyada markuu ka baxay, wanqadacat tilka dariiq, wadadii dee dabcan dhiiga micnaha meesha u imaan jiray yani xididkii hooyadiis isku xirnaayeen, cunug markuu labaad laga jaraa suma wadadaas oo xirmato yiri way go'day. Fataxa lahu, Alla wuxuu u furay raxmadiisa dariiqayni, laba wado u furay, ithnayni laba ah, dariiqayni laba wado, marka ithnayn lagu sii adkanaya, laba wado ayuu u furay oo wa ajra Alla subxana watacaala wuxuu u dareeriyey labadaas micnaha labadaas wado low asaga wuxuu ugu dareeriyey micnaha qofkan fiihimaa labada wado wuxuu ugu dareeriyey micnaha uu uga keenay risqan adyaba. Wuxuu yidhi arsaaq dhiig hore uu cabi jiray micnaha hooyadiis xudunta ugu xiriirsanaa ka wanaagsan ayuu oga keenay oo wa alada ka macaan min alawal kii hore. Wuxuu ahaa marka caano u jeeda labada dariiq u sheegay labada naas hooyada ugu bedelay. Marka wuxuu yidhi labadii wado wuxuu u bedelay laba wado oo ah Micnaha kuwa ka nadiifsan cuntada kasoo baxayso, kana micnaha kana macaan kuwii hore uu cuni jiray. Wuxuu yidhi marka wa ajraa, wuxuuna dureeriyey Alla lahu asaga fiihimaa wadada labadaas wado wuxuu oo keena u dureeriyey risqan, risqi oo atyaba ka wanaagsan oo alada ka macaan min alawali kii hore. Labanan ayuu micnaha Alla u dureeriyey, u socodsiiyey, khaalisan micnaha khaalis ah, saa'iqan micnaha oo socomaayo, qofka markuu cabayo si fiican ugu raaxaysanayo. Fiiri markuu sii wadaayo, falamaa tamad markay dhamaatay muddata ridaaci, nuujinta waqtigeeda, wanqadacat eena go'een, wanqadacat dariiqaan, labadii wado way go'een, bilfidaami, qofka haddii cunugii markii laga gooyo naaska ayay ku go'een, bilfidaami ay naas goyn ayay ku go'een, cunug naaska laga gooyey. Fataxa lahu, Alla wuxuu u furay turuqan wadooyin oo arbacatan afar micnaha wado ayaa loo furay. Hadda way kasii dartay, markii hore laba, hadda afar loo dhigay. Akmala minha oo tii hore ka dhamaystirnaan badan. Dariiq dacaamaani, laba cunto, iyo washaraabaani, laba cabitaan. Fadacaamaani wuxuu yidhi cuntada labada eh min alxayawaani ay ka ahaadeen, micnaha hilibka iyo waxyaalaha lamidka ah, iyo wanabaataat geedaha. Dabcan marna geeda ayuu cunaya, marna nabaataat. Hadda marka hore mar wuxuu soo maray dhiig oo keliya, mar wuxuu soo maray caano oo bis ah. Marka labaad wuxuu yidhi wuxuu cabayaa, wuxuu cunayaa micnaha hilib iyo khudaar, micnaha yani xayawaanaadka iyo nabaataadka, dhirtii iyo xayawaanadii intuu isku darsaday. Washaraabaani, labada sharaab uu sheegaya cabitaankan waxaa waaye min almiyaahi biyo iyo wal albaani caano, wamaa yudaaf iyo wax lagu daro ilayhimaa ayaga oo min almanaafici manaafica iyo walmalaadi waxyaalaha nafta ku macansata ah. Wuxuu yidhi labada wadan waxa waaye waa biyo iyo caanaha. Dabcan biyo iyo caanaha asal u ah iyo waxyaalaha kaloo dabcan la sameeyo ama la hagaajiyo ama lagu daro ayagana way soo hosgalayaan uu yidhi. Wuu sii waday marka, wuxuu yidhi fa idaa maata, qofka hadduu dhinto, inqadaca canhu waxaa ka go'aya haadihi duruq alarbaca, afartan wado way go'y. Dabcan qofka hadduu dhinto hadda waxba sii cuni kara, afartan wado way go'een. Laakina wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fataxa lahu wuxuu u furayaa in kaana saciidan, qof wanaagsan hadduu yahay, macnaa oo liibaanay, duruqan thamaaniyatan, sideed albaab ayaa hadda loo furaya yidhi. Wahiya sideedda albaabna abwaab aljannati, jannada albaabadeeda waaye, athamaaniyati sideed ah, sideedda albaaba jannada ayaa loo furaya qofkaas. Marka midka hore meesha hore u gelaya, yadkhulu wuxuu ka gelayaa min ayihi maa shaa, miduu doono, midkuu doono ayuu micnaha uu ka gelaya, uu ka cunaya, wuxuuna uu ka helaya. Marka wuxuu yidhi marka tusaale cajiibka ah bal u fiirso yidhi. Marka wuxuu yidhi fahaakada sidaas ayuu alrabu subxaanahu watacaala doonaya, macnaha Alla subxana watacaala sidaas waa sida uu doonaya. Laa yamnac ma diido cabdu addoonkiisa almumina muminka shay-an shay ma diido oo min addunya adduunyada xaggeeda, ilaa wayutiihi wuxuu siiyaa afdala minhu mid ka fiican. Macnaha Allah hadduu shay, macnaha shay uu kaa, wuxuu yidhi addoonkiisa muminka hadduu shay ka xarimo ama shay uu adduunyada uu u diido, shaygaa shay ka fiican ayuu u siin rabaa oo anfaca lahu oo nafci badan. Walaysa dalika arrinkaasna uma sugnaan ligayri lmu'mini, qofka muminka ma ogiye, qof kaloo saas loo maamuusana ma jiro yidhi. Fa inahu subxana watacaala yamnacuhu wuxuu u diidayaa alxad aladnaa, macnaa dheefta hooseysa ayuu u diidaya qofka muminka, alkhasiis ee liidata ee hooseyso. Walaa yardaa lahu raalin oogama aha bihi asaga, liyucdiyahu si uu siiyo macnaha dheefta hoose oo macnaha liidata. Wuxuu ugu diidaya oo raalli ugu ahayn waxaa waaye liyucdiyahu si uu u siiyo alxad alaclaa, yani nasiib wanaagsan si uu siiyo, alxad alaclaa nasiibka sareedhe ee annafiis ee wanaagsan ayuu si uu siiyo ayuu macnaha baabkaas uga xirayaa. Walcabdu addoonka marka wuxuu wax la yaab kale waxay tahay haddana walcabdu addoonka lijahli jahli uu kaga sugan yahay bimasaalixi nafsi, naftiisa masaalixda asagoo jahli kaga sugan, iyo wajahli jahliga uu kaga sugan yahay, jahli uu kaga sugan yahay bikarami rabbi, rabbigiisa yani maamuuskiisa iyo karaameyntiisa, iyo waxikmati xikmadiisa, iyo walutfi macnaha naxariistiisa. Qof markuu albaab laga xiro asagoo macnaha naftiisa masaalixda jaahilka ah, Allah subxana watacaala karamkiisa iyo sharaftiisa iyo macnaha deeqdiisa jaahilka ah, xikmadiisa iyo naxariistiisa iyo dhibrintiisana jaahilka ah, ayuu wuxuu u malaynayaa macnaha in albaabkaas laga xiray inay dhibaato ku bilaabatay, inay balaayo ku bilaabatay. Markaasa wuxuu yidhi laa yacrifu, laakiin ma oga, laa yacrifu maba garanayo yidhi atafaawut, yani darajooyinka maanta kala tagsanaanta, bayna maa munica wax laga reebay minhu xaggiisa oo loo diiday, iyo wa bayna maa dukhira lahu wax loo keediyey. Macnaha wuxuu yidhi maba kala garanaya waxa loo keediyey oo Alla subxana wataala u keediyey iyo wax laga reebay, maba kala garanaya si macnaha u kala wanaagsan yihiin. Markaasa wuxuu u maleeyaa marka wixii laga reebay in macnaha taas ay dan u heedadeen oo asaas lagu maagayo, macnaha waddo uu ka quudin jiray laga xiray. Laakiin wuxuu yidhi Allah subxana watacaala ayaa taas mid ka fiican uu bedelay. Laakiin addoonkan maadaama naftiisana jahli uu kaga sugan yahay masaalixdeeda, karamka allihiisana uu jahli kaga sugan yahay xikmadiisa, wuxuu moodaa marka in wax laga reebay. Marka ma garanayo yidhi kala tagsanaanta u dhexeyso bayna maa munica minhu wax laga reebay iyo wa bayna maa dukhira lahu wax loo keediyey. Macnaha wuxuu yidhi marka bal iska dhaaf, huwa asaga muulacun waa mid la jeclaysiiyey bixubi alcaajili, waxyaalaha soo degdegaya iska jecel yahay, wa in kaana haba ahaado daniyan mid hooseeya haba ahaadee. Wa biqilati raqbati wuxuu yidhi iyo wa biqilati raqbati doonista teeda yar ayuu doonayaa fil aajili mid fil Iyo biqilati raqbati dhe doonis yaraanteeda fil aajili mida dambe uu doonayo. Wuxuu yidhi qofka bini'aadamka, wuxuu yidhi wuxuu iskaga abuuran buu jecel yahay waxyaalaha isku degdegayo yidhi, adduunyadii iska jecel yahay soo degdegayso, wa in kaana daniyan, mid hooseba ha iskaato. Sidoo kale iyo biqilati raqbati, yani rabitaankiis oo yaraado, fil aajili midka dambe wax loo dibdhigo, wa in kaana haba ahaado caliyan, manaa mid sare haba ahaadee. Dadka bini'aadamkana waa saas bo. Qofka haddii maanta dhahdo war yani $100 cash aan ku siinaya ama haddaa dhahdo $1000 oo macnaha gadaal aan kaa siinaya, qof wuxuu kuleeyahay waxaad taas 1000-ka dollar ii dambeeye, $100 isii haddaan joogo. Marka qof bini'aadamka siisa waxaa waaye waxa uu jecel yahay waxaa waaye macnaha wax degdega ayuu jecel yahay. Allahna subxaana watacaala qur-aankiisa waa kii ku yidhi khuliqa alinsaan min cajal. Marka qofka bini'aadamkana waa saas. Adduunyada marka waxaa loo fiiriyo aakhira wax macno lama aha. Dadkiina waa kan waa ku dhegdhegayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim asoo sii wada hadalkii: walow ansafa alcabd, addoonka hadduu garsoori lahaa, rabbahu rabbigiisa u garsoori lahaa, uu u garsoori lahaa, wa annaa lahu bidalika, taas inta u sugnaatay horta maan u sugna, yidhi Ibnu Qayim, lacalima wuxuu ogaan lahaa. Marka intaas jumladaas waa jumla muctarida, waxaa isku xiran waxaa waaye walow ansafa alcabd hadduu u garsoori lahaa rabbahu rabbigiisa, lacalima wuxuu ogaan lahaa anna fadlahu fadligiisa calayhi dushiisa uu ku ganaystay fiimaa manaca wax uu ka reebay min adunya adduunyada xaggeeda iyo waladaatiha ladaadkeeda iyo wanaciimiha naciimadeeda acdamu inuu ka wen yahay min fadlihi fadligiisa calayhi dushiisa fadli uu ku siiyey oo fiima aataahu oo uu siiyey min dalika arrinkaasi. Famaa manacahu alla kama reebo inuu yidhi ilaa liyucdiyahu si uu siiyo. Alla hadduu shay ka reebo, shaygaa shay ka wanaagsan uu kusin rabaa. Walabtalaahu ma imtixaamo ilaa liyucaafiyahu inuu alle yani caafimaadiyo mooye. Qofka ma la imtixaamo, dhibaato looma keeno ilaa in la caafiyo mooye. Wala imtaxanahu man imtixaano ilaa liyusaafiyahu in la saafiyey mooye. Walaa amaatahu qofka allana ma dilo ilaa liyuxyiyahu inuu soo nooleeyo mooye. Walaa akhrajahu kama saaro min haadihi daari daartan ilaa liyata'ahaba inuu u diyaarin mooye minhaa xaggeeda lilquduumi calayhi alla subxana wataala xaggiisa in loo macnaha quduum oo macnaha loo tago, iyo walyasluk inuu qaado alariiqa almuusilata ilayhi wadada alle gaarsiinaysa inuu qaado ayuu ugu talagalay. Wajacala alla wuxuu yiri alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta khilfatan kuwa isdabamar, macnaha mid mid bedela, yani maalinta imaanaysaa habeenkii saas isdaba maraya. Liman araada qofkii doono oo yeelay an yadakara inuu waansamo aw amase araada doono shukuran inuu shukriyo. Fa abaa way diideen uu yidhi adhaalimuun dhaalimiinta ilaa kufuran gaalnimo iyo wax kale way diideen dhaalimiinta, laakiin ayaga wallahu almustacaan. Halkaas ayuu kusoo gabagabay. Marka dabcan arrin cajiib uu sheekh micnaha intaas uu uga hadlayay. Marka qofka si fiican uu u garto, micnaha gadaal u daraasiyo oo si fiican u fiiriyo ayaa aad muhiim u ah oo naftiisana uu ku dabaqo. Dabcan wuxuu yidhi waa sii wadanaa: man carafa qofkii garta nafsahu naftiisa ishtaqala wuxuu ku mashquulaa biislaaxiha inuu ida hagaajiyo can cuyuubi nnaasi dadka ceebahooda ayuu uga mashquulaa inuu ida hagaajiyo. Marka naftiisu ku mashquulaya, naftiisu hagaajinaya, dadka ceebahooda farahu kala baxa ma rabo. Waman carafa qofkii garta rabbahu rabbigiisana ishtaqala bi Allah ayuu ku mashquulaya can hawa nafsi naftiisa hawadeeda ayuu uga mashquulaya. Qofkii alla si fiican u bartana xaq macrifa bartana wuxuu yidhi alla ayuu ku mashquulaya, maanta alla ayuu la hadlaya, mar salaad tukanaya, mar qur'aan akhrisanaya, saas ayuu noqonaya yidhi. Can hawa nafsi naftiisa hawadeeda ayuu ka mashquulaya. Anfac alcamali camal midka u nafci badan wuxuu yidhi an tagiiba waa inaa ka maqnaato, an tagiiba fiihi can innaasi, an tagiiba waa inaa ka maqnaato fiihi dhexdiisa dadka aad kala maqnaato can innaasi dadka bilikhlaas macnaha ikhlaas dartiis, can nafsika naftaada inaa yani inaa kala maqnaato bishuhuudi lminnati macnaha inaa minna iyo galadaysi in macnaha aa soo xaadirsato. Falaa tara arki maysid fiihi dhexdiisa nafsaka naftaada, walaa taraa man arkaysid alkhalqa khalqiga. Wuxuu yidhi fiiri, wuxuu yidhi camal la sameeyo waxa u fiican camalka bini'aadamka aa ka qarsato ikhlaas adiga iyo naftaada oo keliya og adiga Ilahi subxana wataala iyo naftaada oo keliya aa u samayso camalka. Wuxuu yidhi ikhlaas baa ku jira oo istususkii iyo wixii bini'aadamkii waa ka baxday. Waxaa kaloo fiican uu yidhi naftaadana inaa idina micnaha aa ka qariso bishuhuudi lminnati macnaha galad sheegayso haddii bini'aadam ku arkaynin, laakiin inaa galad sheegato ma isku malaysa macnaha inaa arrin fiican qabatay, taas idin iska ilaali ku yidhi. Sidaa bini'aadamka iska ilaalinaysa macnaha in ay ku arkaan oo macnaha wixii ay ka halaabaan oo istus ay kaa noqoto, sidaas oo kale naftaada lafteeda gudaheeda iska ilaali ku leeyahay. Macnaha maxaa yeelay mar walba qofkii wax siisay ama wax u qabatay waxaa laga yaabaa inaad galad u sheegato ama cibaadad aad samaysto inaa Allah subxana wataala galad u sheegato, aad is tiraahdo Allah subxana wataala cibaadad badan ayaan sameeyey, alla uu dambi dhaaf doona saas. Dabcan saasna maaha wuxuu yidhi. Marka wuxuu yidhi falaa taraa fiihi nafsaka naftaada arki maysid camalka dhexdiisa ku arki maysid, walaa tara khalqa addoommadana arki maysid ama tusi maysid. Laa tara fiihi nafsaka walaa tara alkhalqa. Wuxuu yidhi dakhala annaas annaara dadka waxay galeen, dakhala wuu galay yidhi annaasu dadka annaar ay galeen min thalathati abwaabin saddex albaab ay naarta galeen, nacuudu billahi minha. Baabi shubhatin Albaabkood wuxuu yidhi waa albaabka shubhada. Shakan ayo awratha, wuxuuna dhexal siiyey shakan, shaki ayuu dhexal siiyey shubhadaas, fii diin illahi, diinta ilahi inay ka shakiyaan. Kow. Baabka labaadna wuxuu yidhi waa baabu shahwatin uu yidhi. Awratha, wuxuuna dhexal siiyey shahwadaas waxay dhexal siisay taqdiimu alhawa, hawada in looga hormariyo, can daacatihi, alle daacadiisa, iyo wa mardaatihi, raalli ahaanshihiisa. Raalli ahaanshihii alle iyo daacadiisa waxaa ka hormarinaysaa hawadaada. Sababtaasna waxaa keentay shahwada qofka ka qaalib noqota darteed. Albaabka saddexaad wuxuu yidhi dadka naarta galaan waxaa uu yidhi baabu ghadabin, cara albaabkeeda yidhi. Qofka xanaaqo wuxuu yidhi awratha, wuxuu dhexalsiinaya markuu xanaaqo qofka alcudwaana, xadgudub, calaa khalqi, addoommada alle inuu ku xadgudbo ayuu markaas macnaha caradaas ay dhexalsiinaysaa. Marka qofku waa inuu shubhadan iska ilaaliyo oo shaki dhexalsiinayso diinta ilahi inuu ka shakiyo. Shahwadana waa inuu iska ilaaliyo oo dhexalsiinayso hawadiisa inuu iska raaco oo daacada ilahi uu ka tago. Sidoo kale qofku waa inuu carada iska ilaaliyo, maxaa yeelay carada waxay keenaysaa alcudwaanu fi khalqi, addoommada ilahi in lagu xadgudbo. Marka carada dabcan qofka markuu caraysan yahay waxaa la rabaa inuu is xakameeyo. Nabi sala Allah alay slam waa kii ninki markuu imaado yiri ii dardaaran, wuxuu yidhi laa taqdab, saddex jeer uu ku yidhi laa taqdab. Marka micnaha qofka inuu is xakameeyo, haddii dabcan cara waa caroonaysa, waa is ogtahay, laakiin qofka bini'aadam waa caroonaya, laakiin waxaa loo baahan yahay carada in la xakameeyo. Saas markaas yani faa'iido leedahay. Laakiin qofka markuu caraysan yahay wax walba hadduu sameeyo, hadhow markuu macnaha carada ay ka degto ayuu ka shalaayin doonaa. Usuulul khataaya wuxuu yidhi dembiyada macnaha usuushooda kulluha dhammaanteeda, kulliha dhammaanteeda, thalaaatun, saddex waa. Macnaha wuxuu yidhi dembiga iyo gefka iyo khaladka waxyaalaha muxuu yidhi usuusha meesha u laabtaan saddex le waaye. Kow, midkood waxaa waaye alkibru, kibir waaye yidhi. Wahuwa alladii kii waaye asaara ibliis, ibliis ka dhigay, ilaa maa asaara micnaha had uu yahay. Ibliis wixii ka dhigay had uu yahay waaye waa kibir, qof inuu kibro. Mid kale wuxuu kibir waxaa naas hoos gelaya. Marka kibir waxyaalaha kalo naas hoos gelaya oo micnaha isla weynida ku hoos imaanaya. Midka labaadna wuxuu yidhi oo usuusha khataayada ah alxirs waaye, qofka micnaha damac badni. Wahuwa alladii kii waaye akhraja aadamu, aadam ka soo saaray, akhraja aadamu ka saaray min aljannati. Micnaha xirsigaasi akhraja aadam wuxuu ka soo saaray min aljannati, kii jannada nabi aadam ka saaray waaye. Markii micnaha dee geedka la yidhi cun, waa kii uu cunay. Midka saddexaad wuxuu yidhi walxasad waaye. Midka saddexaad alxasad waaye. Wahuwa alladii kii waaye jara'a axad ibnay aadam, aadam labadiisa wiil mid ka mid uu dhiiriday, calaa akhiihi, walaalkiis inuu dilo, min xasadnimo darteed. Wuxuu yidhi faman wuqiya, qofkii marka laga ilaaliyo, shara haadihi halaathati, saddexdan shartooda, faqad wuqiya, waxaa laga ilaaliyey, ashara, shar dhanna laga ilaaliyey. Falkufru, gaalnimada, wuxuu yidhi min alkibri ayay ka ahaataa. Walmacaasi, macsiyo dhanna wuxuu yidhi iyo amarka ilahi laga tagay waxay imaataa min alxirsi, damac fara badan iyo qofka inuu Xirsi adduunyada ku dadaalo. Walbaqyu, xadgudubka, wadulmu, gardaradana min alxasadi, xasadnimada ayay ka imaataa yidhi. Jacala allahu, alla wuxuu yeelay, bixikmatihi, xikmadiisa wuxuu yeelay darteed, kula juz'in, juz kasta oo min ajzaa'i ibni aadam, min aadam yani xibnihiisa ka mid ah, wuxuu ka yeelay daahiratan wa baatinatan, mid muuqda iyo mid qarsoonba, aalata lishayin, macnaha mid aalata, mid mina aalad oo wax u qabato, lishayin, shay u qabato. Macnaha qofka wuxuu yidhi jirkiisa biniaadamka la abuuray wax walbana waa saas, ilahay wax macna laan iska abuuray ma jirto. Wuxuu yidhi laakiin biniaadamka soo qaadan, yani jirkiisa meel kastoo ka mid ah wax buu alle subxana wataala ugu talagalay, waa aalad wax hayso waaye. Tusaale fiiri, ida istucmila, haddii loo isticmaalo marka fiihi aaladaasi, fa huwa kamaalu, waa dhammaystirnaantiis waaye. Marka waa kun tusaalo: falcaynu, isha, aalatu linadar, waa eegma loogu talagalay in wax lagu eego. Waludunu, dhegtana, aalatun lissamaaci, yani dhegeysiga ayaa loogu talagalay dhegta. Walanfu, yani sankana, aalatun lishami, macnaha waxaa waaye in wax lagu uriyo ayaa loogu talagalay uu leeyahay. Wallisaanu, carabkana, linnutqi, in lagu hadlo. Walfarju, macnaha xibinka tarankana, linnikaax ayaa loogu talagalay, macnaha nikaax iyo isku nikaaxsado lagu tarmo. Walyaddu, gacantana, lilbatshi, in lagu qabto. Walrajulu, cafwan, walrijlu, lugtana, lilmashi, in lagu socdo. Walqalbu, qalbigana waxaa loogu talagalay qalbiga litawxiidi, tawxiidka ilahi subxana watacaala, iyo walmacrifati, in barashada macrifa, in alla subxana wataala macrifa loo yeesho. Walruuxu, ruuxdana, lilmaxabati, jacaylka. Walcaqlu, caqligana waxaa loogu talagalay aalatun litafakuri, min aalad lagu fikro, iyo watadabburi, mid lagu tadabburo, licawaaqib umuuri, umuurta teeda dambe, licawaaqibi umuuri diiniyati, micnaha cawaaqibta ka dhalanayso umuurta diiniyada ah, iyo wadunyawiyati, midda dunyada labadaba, iyo wa iithaari maa shay inuu qofku inuu doorto, yanbagii ay habboon tahay, iithaaruhu, in la doorto, iyo wa ihmaali maa shay, micnaha ka tegidii, yanbagii ay habboon tahay, ihmaaluhu, in la dayaco, laga tago. Wuxuu yidhi marka bini'aadamka jirkiisa macnaha xubnihiisa aalad walba, wuxuu yidhi macnaha xubin kastaba waa aalad shay loogu talagalo waaye. Marka dhammaan tusaalooyinka noo sheegay halkaasaa ka sii fiirsan kartaa. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim marka akhsaru naasi, dadku ugu khasaaro badan, Safqatan macnaha xagga gorgorada ama xagga yani beeca ama ganacsiga. Man ishtaqala waa qof ku mashquulo, man ishtaqala waa qof ka mashquulay, can illahi, Alla uu ka mashquulay, binafsihi, naftiisu uuna ku mashquulay, macnaha naftiisu ku mashquulay, Alla ayuu ka mashquulay. Bal wuxuu yidhi akhsaru minhu, waxaa kasii khasaaro badan kaas isagana, man qof ayaa ka khasaaro badan, ishtaqala ku mashquulay, can nafsihi, naftiisa ku mashquulay, binnaasi, dadka ka mashquulay, dadkii micnaha kaas waxaa kasii khasaaro badan buu yidhi mid micnaha naftiisa hataa ka mashquulay oo dadka oo mashquulay. Wa fi sunani waxaa ku sugnaa Sunan Tirmidi ayuu ula jeedaa, waxaa ku sugnaa Sunan Tirmidi min xadiis Abi Saciid, xadiis Abi Saciid yarfacu, asagoo micnaha nabiga u koryeelaya oo marfuuc ka dhigaya: idaa asbaxa bnu aadam, bnu aadam hadduu micnaha waaberiisto, fa ina alacdaa, xibnaha, kulluha dhammaanteed, tukafiru allisaan, micnaha carabka ayaa canaanaysa oo micnaha tukafir asaanoo macnaan doonaya, ama takhdacu lahu, carabka ayay u khuduucayaan. Taquulu, waxay leeyihiin: ittaqi illah, war Alla ka cabso, fa inamaa in kalmee naxnu anaga bika, adiga ayaan kuunahay, macnaha adi ayaan ku daba socnaa oo taabic kunahe, Ilaahay nooga cabsay leeyihiin. Wuxuu yidhi fa in istaqamta, haddaad toosnaato, istaqamna, waan toosnaanaynaa, wa in icwajajta, haddaad micnaha qaloocatana, icwajajna, anagana waan qaloocsanaanayna, ana qaloocina. Markaa toosnaantaada toosnaan noo eh. Marka saas leeyihiin. Qowluhu, hadalkiisa, tukafiru lisaan, wuxuu leeyahay qiila waxaa yidhi macnahu, macnihiisa waxaa loo jeedaa takhdacu lahu, ayaga u khuduucayaan, yani asaga u khuduucayaan, carabka ay u khuduucayaan daba socdaan. وفي الحديث waxaa ku sugan sidoo kale أن الصحابة لما دخلوا, markay usoo galeen, cala Najaashiy, lam yukafiruu lahu, ay lam yasjuduu lahu, uma sujuudin waay, walam yakhdacuu, uma khuduucin. Walidalik, saa darteed, qaala Cumar, qaala Camr bn Caas, wuxuu yidhi: ayuha almeliku, boqorkanow, inahum ayaga laa yukafiruuna laka, inaha adiga kuma khuduucayaan waay, inamaa in kale mee khadacat waxaa macnaha khuduucday lillisaani, carabka, liannahu maxaa yeelay wuxuu yidhi wa inamaa in kale mee khadacat, micnaha jirka ama xibnaha kale waxay micnaha saas u jeeda, xibnaha kale waxay micnaha carabka ugu khuduucaan waxaa waaye liannahu bariidu lqalbi, carabkiisa wuxuu yidhi waa qalbiga bariidiisa iyo tii email ka soo qaadaysa, warqaddii emailka, fariinta qalbiga waa, iyo wa turjumaani, kii turjumaankiis ahaa, iyo walwaasidati, midka u dhexeeya, baynahu, qalbiga, iyo wa bayna alacdaa'i, jirka kale. Wuxuu yidhi qalbigiisa wuxuu u dhexeeyaa jirka iyo qalbiga, marka wuxuu u dhexeeyaa jirka iyo qalbiga, intaas ayuu u dhexeeya carabka. Marka wuxuu yidhi waa bariid qalbi, qalbiga kii kasoo qaadaya fariimaha waa, iyo wa turjumaanuhu, kii u turjumaya, iyo walwaasidatu, kii u dhexeeya, baynahu, asaga qalbiga, iyo wa bayna alacdaa'i, xibnaha kale. Wa qowluhum, hadalkooda ay yidhahdeen, inamaa in kalma naxnu anaga bika, adiga aan kugu nahay, ay waxaa waaye najaatunaa, badbaadadeena, bika, adiga ayay kuu sugan tahay, wahalaakunaa, halaageynana, bika ayay kuu sugan yahay. Walidaa, sidaa darteed, qaal wuxuu yidhi: fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna. Marka taas ula jeeda halkaa inuu joogo insha Allahu tacala. Hada akhiru, wallahu aclam, wasala Allahu ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.